Dhaawacaya yihiin khatar joogtaa. Marka dadaalkaaga iyo hardankaana yacni aan dhammaanayn ee noloshu uu yahay nolol caadiya, iyo inaad weligaa strong ahaato, iyo inaad tahay badbaado yani mar walba ku jirto. Marka jirkaagu weligiis ma damayo, weligiis ma nasanayo. Xitaa markaad sariirta joogto ama aad istiraado sariirta tago istiraado waa waqtigii nasashada ama waa waqtigii seexashada, maskaxdaada weli waxay dareemaysaa badbaado kuma jiro ama ammaan maihi ama yacni ma badbaadsani. Marka waxaasoo dhan waxaa saameeya hormoonka loo yaqaano cortisolka. Haddaba yacni markaynu ka hadlayna gabadha iyo dhadignimada, yacni hormoonkan cortisolku sidee buu saameeyaa? Yacni gabdho badan maanta waxay ku nool yihiin stress joogta iyagoo aan xitaa ogeyn. Yacni waxay bartaan inay wax walba xamilaan, inay mar walba xoog ahaadaan, inay dareenkooda qariyaan, yacni inay weligood aanay nasanin. Laakiin jirku wax walba wuu xafidaa. Yacni stressku lama aamuso. Yani muxuu ku ururaa? Jirkaagu ku ururaa. Stressku meel kale ma gelayo, jirkaaga, neerfahaaga, maskaxdaada. Marka maxaa dareemaysa? Yani markuu stresska jirka ka bato ama jirkaagii wada stress noqdo, maxaad sameynaysaa? Yani hurdadaadii baa xumaanaysa, anxiety iyo welwel iyo baqdin baad gelaysaa, yani qalbigaagu ma deganaanayo, overthinking ama fikir fara badan baad yeelanaysaa, tamartaadii ama energydaada wax ku qabanaysay way yaraanaysaa, yacni xanaaqaagaa fududaanaya, wax kastaa way ku dhibayaan, dulqaadkaaga aada u yaraanaya, daal gudaha oo aanad sharixi karin bad mar walba ku jirta. Mar walba oo hormoonkani jirkaaga ku farabato, mar walba oo hormoonkani active aada noqo, xitaa maalinta aanad waxba qaban, waxaa laga yaabaa inaad maalin waxba qaban inaad istiraahdo nafsa, laakiin weli waa daalan tahay. Yacni sababtu maaha daalka, mararka qaar maaha jirka oo keliyaata, waxa weeyaan emotional, yacni dareemadaada inaanad ka warhayn, waa nervous systemkaaga oo daalay. Yacni waxaa jira muddo dheer inaad ku jirtay xaalad survival mode ama xaalad badbaada ama xaalad heegan inaad ku jirtay. Taasaa keenaysa dhibaatada, taasaa jirkaaga dhibaatada ku keenaysa. Markaynu ka hadlayna markaa hormoonkan iyo tamarta dhadignimada, tamarta dhadignimada ahi maaha makeup keliyaata, maaha dhar qurux badan oo keliyaata, maaha yacni muuqaal social mediaha. Tamarta dhadignimada ahi waxa weeyaan deganaan inaad ku noolaato, dabacsanaan inaad ku noolaato, ammaan inaad dareento, jirkaaga, qalbigaaga, naftaada ammaan dareemaan, qalbigaaga inuu dabacsan yahay, yacni iyo jirkaaga inuu dareemayo inuu badbaado iyo ammaan ku jiro. Ta ugu muhiimsan waa taa. Laakiin markuu cortisolkii kugu sareeyo ama hormoonkii cortisolka ee stress kuu sareeyo, wuxuu gudahaagu noqonayaa mid mar walba feejigan, mid mar walba difaac ku jira, mid mar walba yacni overthinking fara badan ku jira, mid mar walba yacni aan si dhaba u nasan karin. Marka jirkaagu wuxuu baranayaa waa inaan mar walba taxadira, waa inaan mar walba digtoonaada, mar walba waa inaan heegan ahaada. Nasan maysid oo ladi maysid oo yacni.